Maxamed Maxamuud Silaayo, labada shir guddoon ee baarlamaanka, maxkamadda sare, golaha wasiirada, guddoomiyaha xisbiga UCID iyo mas-uuliyiinta axsaabta qaranka, madaxweyne ku-xigeenadii hore ee Jamhuuriyadda Somaliland, wasiirada ka socda dowlad deegaanka Soomaaliya, Soomaalida Itoobiya, xildhibaanada ka socda dalalka Jabuuti, Kenya, Uganda, marti sharafta kale ka kala yimid dalalka Itoobiya, UK, Denmark, ururada Midowga Yurub, Qaramada Midoobay, diblomaasiyiinta iyo safaaradaha dalalka Itoobiya, Jabuuti, Turkey ee fadhiya Somaliland, mudanta iyo mudakarka madasha fadhiya iyo shacab weynaha Somaliland dhammaantiiba, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaan hambalyo iyo bogaadin u dirayaa dhammaan ummadda reer Somaliland meel ay joogaanba dabaaldega xuska 18-ka May oo ku beegan 28 guuradii lasoo noqoshadii xorriyadda Somaliland. 18-ka May waa maalin qadarin iyo maamuus ku leh dhammaan shacbiga Somaliland. Waa maalin qof kasta oo muwaadin ah qalbigiisa ku xardhan, nacabku uu ka naxo. Waa maalin uu colaadiyo cadowga Somaliland. Waa maalin shacbiga Somaliland muujiyo cududiisa. 18-ka May 1991-kii reer Somaliland waxaa u bariyey waasan oo ku suntan ereyadii Allaha u naxariistay Cali Sugulle Dun Carbeed ee ahaa: "Waabaa bariyey bilicsan maalin bukran, kii ka baydhee bahdii ka leexda ee boqonta gooya waa baaba'iisa." Qarannimada Somaliland waxaa lagu hogaamiyaa tala wadaag oo ka kooban xisbiyo, golayaal sharci dejineed, garsoor iyo xukuumad ku joogta tubta dimuqraadiyadda. Xukuumad u darban adkaynta nabadda iyo xoojinta midnimada Somaliland iyo horumarinta maamul wanaagga. Xukuumadda dareena shacbigeeda. Waa qaran xilka hogaamineed, xilka hogaaminta ee ugu sarreeya isugu wareejiya hab doorasho xor iyo xalaal ah oo ku dhif iyo naadir ah qaaradda Afrika iyo adduunyada in badan oo ka mid a. Dhammaanteen waxaynu ka midaysannahay dhismaha dalkeenna, nabadda, midnimada, ilaalinta xorriyaddeenna. Waxa inoo uldhexaada 18-ka May oo ah maalinteenu guusha gaadhnay eenu xorriyaddeenu la soo noqon. Mudanayaal iyo marweye, intaa kadib waxaan halkan ka odhan doonaa ereyo kooban. Walaalayaal, dowladnimadu waa awood shacbigu ku aaminay fulinteeda xukuumadda si ay u horumariso adeegyada bulsho oo hufan. Shacbiga Somaliland waxaa xanaaneeya oo cudur iyo cabuq ka ilaaliya bahda caafimaadka oo saq dhexe iyo subaxba u taagan daryeelka caafimaadka iyo muwaadinka. Inkasta oo sanadkii 2018-kii dakhliga xukuumaddu koobnaa, maadaama dhibaatooyin badani jireen, dhoofkii xooluhuna inaga xidhnaa, haddana xukuumaddu waxay xoog saartay in wasaaradda caafimaadka iyo bahda caafimaadku waajibaadka culus ee ay hayaan ay u qabtaan qaranka oo wixii loo heli karaba aan waxba laga hakaan. Waxaana kor loo qaaday adeega bulshada ee caafimaadka sanadkiina dhaafay 31%, iyada oo la dhisay xarumo cusub, la qalabeeyey, la dayactiray qaar hore u jiray, dhammaan gobollada oo dhanna la qalabeeyey cisbitaaladooda waaweyn. Waxbarashada, doorashooyinka, sida aada la socotaan, qaranka Somaliland wuxuu ku dhisan yahay doorashooyinka oo wakhtigoodii lagu qabto. Dib u dhaca doorashooyinku waa dhibaato siyaasadeed oo wiiqi karta geedi socodka dimuqraadiyadda iyo midnimadeena. Mudnaanta waa in aynu ka baxno qabyaaladda iyo gobolaysiga oonu dhisano qaran dimuqraadi ah oo isku maamula doorasho xor iyo xalaala. Labada doorasho isku sidkan Ee sanadkan dabayaaqadiisa qorshaysan, xisbiga Kulmiye iyo xukuumaddiisu waxa ay fuliyeen dhammaan wixii kaga soo aaday miisaaniyad iyo xeerba. Waxa kale oo ay aqbaleen dhammaan soo jeedintii axsaabta qaranka ee mucaaridka ah ee ay ka dalbadeen inuu xisbiga Kulmiye xukuumaddiisu ka tanaasulaan oo ay ka dhegaystaan. Waxaanu aqbalnay in tirada komishanka la kordhiyo oo lagu daro labo mustaqbalka dhow haddii Alla yidhaahdo. Waxaanu aqbalnay in komishanka cusub ee la dooranayo waktigii la dooranayo lasoo hormariyo oo bisha August 1deeda la bilaabo magacaabidooda. Waxaanu aqbalnay in komishanka cusub uu qabto doorashooyinka marka kii hore waktigiisu dhammaado. Waxaanu diyaar u nahay inaanu ka qayb qaadanno oonu weliba tanaasul badan u samayno wax kasta oo suurtagala oo ay xisbiyada mucaaradku tabanayaan oo doorashadu inoogu qabsoonto. Waxaanu aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa oo bogaadinaynaa xisbiga UCID oo ahaa xisbigii noogu dooda adkaa ee waxaasoo dhan na ogolaysiiyey oo ka qayb qaadanaya maanta doorashada bisha Noofembar haddii Alla idhaahdo. Aad iyo aad baan ugu bogaadinaya geesimadooda. Waxaanu ugu baaqaynaa xisbiga Waddani oo xisbi qaran oo sharaf iyo karaamo mudan, isagii taageerayaashiisuba, walaalayaal, inaad doorashada ka soo qayb gashaan. Waxaa leeyahay aad naga codsateen waa dhamay, gaar ahaan guddoomiyaha xisbiga Waddani oo si gaara u diidan doorashada. Waxaanu leenahay waxay danta ku jirtaa in taageerayaashaadu ay ka soo qayb galaan xubnaha looga taliya qaranka ee doorashooyinka ee baarlamaanka iyo golayaasha deegaanka. Waxaan kaloo ku dhoorinaynaa guddoomiyaha xisbiga sharafta mudane Waddani, guddoomiyahoodu inuu mar keliya ka soo qayb galo maalinta sanad guurada 18-ka Somaliland ee qaranka. Arrimaha dibadda. Siyaasadda arrimaha dibadda waxaa tiirdhexo u ah deris wanaag, isxaq dhowr, iskaashi dhaqan dhaqaale iyo ilaalinta nabadkooda noloshaha gobolka iyo adduunkaba. Somaliland waxay u fidinaysaa cid kasta gacan walaaltinimo iyo saaxiibtinimo dhammaan dalalka gobolka iyo caalamka. Waxaanu xoojinnay siyaasadda arrimaha dibadda ee ku jihaysan qaaradda Africa. Waxaan u aragnaa in baadigoobka ictiraafka Somaliland xooggiisa la saaro dalalka Africa, waayo waxa la yidhahaa oday ab ka dhow. Waxaanu u caddaynaynaa Africa in Somaliland ay tahay dal ku dhisan xuduudihii gumaysiga, taas oo waafaqsan axdiga iyo sharciga u yaalla Ururka Midowga Africa, buuxiyeyna dhammaan shuruudihii looga baahnaa in uu dal jiri oo qalani lahaado. Xukuumaddu waxay qaaday tallaabooyin wax ku ool ah oo lagu dardargelinayo xidhiirka beesha caalamka oo dhan. Waxaad la socotaa wufuudda tirada badan ee iyo diblomaasiyiinta ku soo qulqulaya dalkeenna. Arrintaasi waxay marag u tahay dardargelinta iyo xoojinta siyaasadda arrimaha dibadda. Wadahadalka Somaliland iyo Soomaaliya. Waxaa muuqata in caalamku badankiisu garwaaqsaday in la joogo waktigii la kala guri lahaa Somaliland iyo Soomaaliya. Walaalayaal, Soomaaliya iyo Somaliland iyaga oo xoro laba dal ah oo Ingiriis iyo Talyaanigu kala gumaysan jireen ayay midoobeen 60kii. 30 sano oo 10 sano dagaal ku jireen, 20 sanana ciil iyo isqabqabsi iyo cadho ahayd ayay midaysnaayeen. Dabeetana dowladdii dhexe way gubtay. 28 sano ayay kala maqan yihiin. Ragga maanta Muqdisho ka taliya ee Farmaajo iyo Khayraa waxaa lagu sheegaynaa bal caqliyadooda, 28 sano ayay labada dal kala maqan yihiin. Dadka maanta nool labada dal ku nool, qofka 50 jirka ah ee Somaliland jooga wuxuu garaadaystay iyadoo Somaliland dagaal ku jirta oo iska xoreynaysa koonfur hadimadii iyo khasaare ka gaadhay. Waxay ku soo ceshatay xoog iyo dhiig iyo waxay hanti lahayd u hurtay. Ninka maanta Muqdisho joogay 50 jirkii maba yaqaano Somaliland. Midnimadii horena uma xusto, carruur buu ku ahaa. Wuxuu ku garaadaystay Somaliland iyo Soomaaliya u dagaalamaya, iyaga waa kala maqan. Dadka maanta Muqdisho ka taliya waxaanu leenahay, intii aad gaarsiiseen dhibaato Somaliland 30kii sanana midka ahayd, waxa ka culus oo ka hawl badan oo nagaga khasaaro badan 28-ka aynu kala maqnayn ee aad caalamka lahaydeen Ma xoroobi karaan, ma ictiraafayno, waa qayb naga mid ah. Ma caqlibaa maanta lafta kala bogsatay la iskuma kabo? Dadka 30 sano kala maqnaa waa aya cidna waa isu gelaya, qasab baa isu keenaya. Danta Somaliland iyo Afrika iyo gees waxay ku jirtaa in labadaa dal ay noqdaan laba dal oo xor oo walaala ah oo Soomaali labaduba ah. Waa laga yaabaa 100 sano, 100 sano ka bacdi inay Soomaali soo hilowdo iyada oo mid waliba sharafteeda iyo karaamadeeda leh. Sidaa darteed Somaliland waxay door bidaysaa in mushkiladda ka dhaxaysa Somaliland iyo Soomaaliya 28 sano oo ay kala maqnaayeen iyo 10 sano oo dagaal oo dhiig badan ku daatay in mushkiladdaa maanta lagu dhammeeyo xal nabada. Somaliland waxay waaye arag u tahay riiqda colaadaha iyo dhibaatada colaaduhu leeyihiin. Sidaa darteed waxay kula talinaysaa ragga maanta Muqdisho ka taliya iyo kuwa la caqliga aba in la galo sidii si nabada mushkiladan labada dal loo kala guri lahaa ee ay u noqon lahaayeen laba dalo xora, walaala ah, dadka isku dhow, waada baayac mushtareeya, wada noolaada, isu xiisa inta colaad iyo fidno laga dhex wada labada dal. Sidaa darteed waxaan ku taagana waddada ah waa in wadahadal lagu dhameeyaa mushkilada taagan. Somalilandna cidna magan looma ahaa xorriyaddeeda, kii kusoo gardaroodana gacan biray wax kaga qabanaysa. Iskaashiga dalalka gobolka, shacabka Somaliland waxay diyaar u yihiin inay door weyn ka qaataan isbeddelka dhaqan dhaqaale ee ka socda Geeska Afrika, iyaga oo ah ka mid ah dalalka qaybtooda si xor iyo karaama loo qaadanayo. Somaliland isbeddelka ka socda Geeska Afrika ee dimuqraadiyad leh, ee horumar dhaqaale leh, ee iskaashi leh, cidna magan ugama ah ee waxay ka soo qaybgelaysaa iyadoo dal xor ah oo Somaliland la yidhaahdo ah. Ninka taa indhaha ka laliya ee Somaliland arki waaya ka uu yahayba uma socdo inuu Geeska Afrika hore u maro oo wadaji gaaro, waayo Somaliland la-aanteed gobolku horumari maayo. Somaliland waa qaran madax bannaan iyo xaqiiqo jirta Geeska Afrika. Waa qaran ku leh qaybintiisa iyo miisaankiisa dhammaan go'aamada isbeddelka ka socda gobolka Geeska Afrika. Dhowaan waxaynu maqalay in la samaynayo ciidamo nabadgelyada badda cas. Waxaan la yaabanahay ragga istaraatiijiiska ah ee fikradda leh ee ama ciidan ama siyaasiyiin ee gobolka ka tirsan ee doonaya inay badda cas nabadgelyadeeda xoojiyaan ama ay iska kaashadaan, ee Somaliland oo leh inta ugu badan dhinaca Afrika marka laga reebo meelaha yaryar qaarkood, dalka ugu badan ee badda cas leh xeebta ugu faraha badan, 850 kilomitir oo xeebta badda casa Somaliland baa leh. Somaliland marka laga tixgelin waayo ciidamada badda cas, xaggee baa loo wadaa? Miyaa laga maarmi karaa intaa? Mise Somaliland cid baa xoog kaga qaadisa xuquuqdeeda dalkeeda ugu talinaysa? Waa arrin la yaab leh. Waxaan leeyahay haddii la abuurayo iskaashi badda cas ku samaysan, Somaliland ka wadi ka tahay diyaarna waanu u nahay inaanu cid walba nabadii kala shaqeyno. Aqbali samayno inaanu ka maqnaano mandaqada Geeska Afrika badda cas wixii nabadgelyaha laga qabanayo. Walaalayaal, waxaan kusoo gabagabeynayaa shacbiga xariirta ah ee Somaliland waxaan ugu baaqayaa inay adkeeyaan nabadgelyadooda, midnimadooda, qarannimadooda, isla markaana waa in ay hilaadiyaan oo u hilaadiyaan ubadkooda mustaqbal ifaaya oo ka wanaagsan kaynu maanta joogno. Caalamka oo dhan nabadgelyo kula dhaqma, jaarkeenna daris wanaag iyo walaaltinimo aan kula dhaqanna, cadowgeennana gacan bira aan iskaga qaban. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.